War degdega saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka qarxi kara afafka hore ama iridka laga galo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddii hadda sida ay wax u socdaan aan waxba laga qaban. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo booliis, military iyo sidoo kale nabad sugid isugu jira ayaa lagu arkayaa afafka hore wadooyinka laga galo guriga Shariif oo saaran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuna yaala wadada Jaayga ee halkaasi marta. Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay daandaansanayaan staafka Shariif, waxa ayna doonayaan inay halkaasi xabad ku bilaabaan, laakiin waxa ay doonayaan keliya in xabad lagu soo rido si aysan ayaga birito mas-uuliyadda u qaadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diray ciidankan, waxaana dhinaca kale ay ka amar qaadanaya Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xog xasaasi ah oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaa daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo weli ka heshiin la, isla markaasina isku raaci la arrinta markaasi doorashada dalka iyo mucaaradka marka laga soo tago beeshii caalamka oo ku waalatay arrintan. Waxaa dhinaca kale idinla wadaagaynaa saaxiibayaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo jeediyay hal qorshe oo cajiib ah oo looga baaqsan karo dagaal Muqdisho ka dhaca. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa habeenadii lasoo dhaafay iyo caababa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu arkayaa ciidamo tiro badan, islamarkaasina aada u hubaysan oo wata gaadiidka gaashaaman ee ciidanka ee weliba dagaalka, kuwaasi oo la soo siiyey amar kama dambeesa oo ay ku gelayaan guriga Shariif Sheekh Axmed, oo dhanka kalena ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabaad la siiyey amaba halkaasi ku dhuuntay ee halkaasina kasoo caaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan ayaa waxay u badan yihiin kuwo la xiray, laakiin markii dambe guriga Shariif isku dhiibay, halkaasina waa ay ku xiran yihiin ayaaba la oran karaa, sabab la xiriirta inaysan u dhaqdhaqaaqi karin magaalada, aysan isaga kala gooshi karin, booqan karin qoysaskooda iyo sidoo kale caruurtooda iyo waalidiintooda iyo ehelkooda intaba. Halkaasi ayaa sidii xoolo oo kale loogu gaseeyey oo mooro ayaa looga dhigay. Dabcan waxaana xusid mudan wixii ay doonaan inay kasoo yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu darnayd oo madaxweynaha uu ka carooday hadal dhowaan kasoo yeray mid kamid a dhalinyaradaas oo lagu magacaabo Axmed Bulshaabi, oo yidhi dhalinyarada Habargidir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kiraysan waa kuwo keliya loo adeegsanayo aflagaadeyn iyo sidoo kale in ay caayaan oo ay markaasi ereyo qalafsan ay ku yidhaahdaan madaxdii hore ee qaranka, oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, madaxweynihii hore ee dalka toddobaad ee Soomaaliya ee xilli adag soo samata bixiyey Soomaaliya, marxalad adag oo xasaasi ahna kasoo gudbiyey. Ninkaas sidoo kale dhalinyarada ka mid ah waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa qayb ka ah Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo beesha Habargidir u dhashay, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Intuba waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la heestayaal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya xilalka ay hayaan ay ugu hayaan in ay u aflagaadeeyaan Madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale ee lamidka ah oo Kheyr iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo Farmaajo ee qeyb ay ka yihiin. Ciidankan hadda lagu arkayo guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la leeyahay waxa ay mar kasta hurin karaan dagaal, ama waa dagaal inuu halkaasi ka dhaco ayaa ay keeni karaan, sabab la xiriirta in ciidanka Shariif hadda ay yihiin celcelis, isla markaasina ay leeyihiin ma aqbalayna daandaansi iyo in sankana loo marmaro oo markaasi annaga horteenna laga samaysto dhufaysyo iyo sidoo kale caratuuryo, geesta kalena dhankeenna habeen kastaba lasoo aado oo annaga amnigeenna la khalkhalgeliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay damacsan tahay oo ay u socotaa in halkaasi ay kala soo baxdo dhalinyarada ku jirta ee uu gabaadka siiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin uma socoto sida xogta aanu ku helayno Shariif Sheekh Axmed iyo in weerar lagu qaaday isaga ma ahan baa la leeyahay in weerar isaga lagu yahay, laakiin dhalinyaradaas ayaa loo socdaa oo dowladdu ay doondoonaysaa ama rabitaankeeduba uu yahay inay kala soo baxdo, islamarkaasina ay dhigto xabsiyada magaalada Muqdisho, maadaama ay aflagaadeeyaan madaxda qaranka, markastana ay dhaawac ku yihiin ee qarannimada Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ee nagula wadaag. Wax walba oo arrintan kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhanka kale, weli waxaa laisku mari leeyahay wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Beesha caalamka ayaa ku dhex waalatay dhinacyada. Weliba dhowr wareeg baa dhacay, ilaa iyo laba, haddana kuwo kale ayaa loo sii balansan yahay. Dhinac kastana mucaaradka ka mida iyo dowladduba waxay wataan doorasho nooc ah ama model ama nooc doorasho oo cusub oo ayaga u gaar ah. Waxayna doonayaan beesha caalamku in ay kala shaandheeyaan oo hal doorasho ay halkaasi ay kasoo saaraan. Wadahadalladu weli waa ay socdaan, albaabka wadahadalkana weli ma soo xirmin, sida horeyba uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ku aragti ka noq hal aragti la qaatay oo ah in dalkan nidaamka xisbiyada badan lagu galo doorashada dalka ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa noo xigta waa hadal dhammaantiis waa raggii iga horreeyaa sheegay, waa la dhiman yahay looma hadlo. Aman gaabanna hadalkiis gaabana la yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo gaabiyo. Sida aad og tihiin, Cabdixakiinna hore u sheegay, doorashooyinkii soo dhacay waxbaa qaldamay. Wixii qaldamana waxaa lagu saxay inta badi waxyaabihii kale ee ka dambeeyey, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudugoo haddaba aanu joogno. Markii midda Soomaaliyeed laga tagay iyo midda GSB markii laga tagay, xitaa doorashadii ka dhacday Muqdisho dadkay wax ka qaldameen aan ku jiraa, because of dadka aan matalay nambarka aan rabay inay kasoo baxaan kama soo bixin. Sababtana waxay ahayd doorashadan ma soconaysa isdhahayn dadkaa matalaya, macnaha gadaal dambey ka ogaadeen. Waxaan rabnaa marka golaha caasimadda waxa hadda socdo, golaha caasimadda oo la keeni doono insha Allah, kuwa aan matalo oo halkaas joogan waxaan rajaynayaa inay nambaro fiican ka soo bixi doonaan. Reer Balanbal waxaan idiin sheegaynaa, marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qofaadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqey lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqey lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaaho kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balanbal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanayo Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka inaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb. Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeeyo lo, sababtoo wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saaro karo yaa horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina aan u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Kaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, wakhti badanna halkaan joogay. Qiyaasteeda hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga, kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso, waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guriceel dhalinyarada joogto iyo dhalinyarada joogto Balanbal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay, waqti isla qaataan aan ka shaqaynaynaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqeynaa agaasimo guud Ashcari oo laydin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balanbal oo idin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid Mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sana aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa, xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd, 30. Okay, 30-kaas marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraha inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey, waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo. Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balanbal waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu horreeya wafdiga saaxiibkay ku-xigeenka xogayaha guud ahna xildhibaan Xuseen Dhegaweyne, oo inta guud ahaan Galmudug hadda joogta xisbiga ninka koowaad oo ugu sarreeya ah, oo magaalooyinkii maanta la kala aadayey ee Gaalkacyo iyo Xeraale iyo Caabud Waaq iyo Balanbalba ahaa soo doortay inuu halkan soo hoggaamiyo, iyo Xaradheeriyo Hobyo. Horta halkaasi hoggaamiyihii guud oo ugu sarreeyey Galmuduga idin soo aaday, meel ku qorta. Waxaa intaas sii dheer xuduudda iyo marka laga hadlayo Soomaaliya xaaladaheeda, waxaa inta badan u xil saaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna wuxuu ugu dambayn ku abtirsadaa gaashaandhigga. Saaxiibkay Cumar Cali Cabdi oo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ah ayaa yidhi taariikhda Soomaaliya ee halganka iyo Balanballe waa isku xidhan yihiin, aniguna wasaaraddan joogo kama maaranto, waa inaan tago magaalada Balanbal. Isaguna sidaasuu ku yimid. Saaxiibkay Senator Cabdixakiin isagu waa xogayaha arrimaha gudaha. Arrimo gudaha haddaa maqashidna waa howlaha hadda socda ee doorashooyinka iyo halganka iyo daadejinta maamulka. Mar kale aniga isaguba waxaan nahay senatarada oo loo tiriyo caasimadda Galmudug. Isaga keligiis maaha, hadda ogaada. Labadeenni marka waxaan nidhi haddii ay sidaa tahay Balanbalbana waa isla tegaynaaye soo bax. Sidaasaan ku wada soconnaa. Haddii aan tii Dhuusamareeb la soo furay, tii Balanballe inaan isla furno oo isla nimaanno, oo weliba yidhi ka maqnaan maayo ayuu isaguna ku socdaaye, si gaara inaa uga warqabtaan. Nabadaynna beryahan waa jirtay, kii sii xoojin lahaa weeye la socda. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jira saaxiibkay xildhibaan Dayax oo isagu halkaa fadhiya, oo runtii ka mid ah xildhibaanada. Horta wafdigeenna waxaa u badan oo xooggiisa uu ka yimid degmada Ceelbuur. Yaa xogayihii Ceelbuur buu ka yimid, wasiir dowlihii Ceelbuur buu ka yimid, xildhibaan Dayaxoo isagana xoojin weyn ah. Xagee ku geeyaa? Deri u geeya marka deri, laakiin dadkaa nool Ceelbuura ugu jirtaa qaanadooda. Marka hadda aan kala baranaya, ninkaasi deri baa lagu xisaabinaya, yaa derri baa lagu xisaabinaya, laakiin waa Ceelbuur. Xogayaha diiday in laga saaro, yaa isaguna waa nala socdaa. Ninkii dhammaayo xafiisyada qaabilsanaa oo runtii isaguna qiimo badan oo wakhti badan geliyey oo xisbiga lafdhabarkiisa iyo furihiisa ahaana waa nala socdaa, waa saaxiibkay Ashcari. Isagu wuxuu ka yimid meesha Soomaalida ugu dad badan, yaa Koonfur Galbeedu ka yimid. Waa nimanka haddana Koonfur Galbeed ka yimid, haddana Galmudug ay waxay ku leeyihiin wakiilo. Ha sahlanina, coduu leeyahay. Marka magaalo kastoo la tago Galmuduga codbixiyaala u joogo. Hadda magaalada haddii loo tago waxa laga yaaba dadka gadaal fadhiya inay qaar ku jiraan. Ninkiina waa wadnaa, kamaana soo tegin, isagana la socda. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ujeeddada doorashada qof iyo codka macnaha ay leedahay iyo faa'iidada leedahay dadka magaaladan jooga ku baraarujiyo. Waxaana caddayn ugu filan anigan Cabdiweli Garyaraa idin hortaagan. Anigu waxaan ahay senator idinka idin matela sida Soomaalida hadda wax isu xisaabiso, soo ma ah? Laakiin magaalada Balanbal la yidhaahda maanta igu horraysa. Maxaa i keenay? Cod baa i keenay. Nidaamkii hore ee doorashada tooska hadduusan jiri lahayn, aniga Balanbal mise arki lahayn? Horta waxaa laidiin keenay awood idinka gacantiinna ku jirto oo qofkii gees idinka mari jira hadda kadib uu idinku qasbanaado inuu idin yimaado. Fursaddaasi qaaliga ah ee Cabdiweli Garyare ku qasbaysa inuu Balanbal barto, ee Cabdixakiin keenaysa, ee Dhegaweyne keentay, ee Cumar keentay, waa fursad qaali ah oo GSP ay ula saman yihiin dhammaan ururada kale oo dalka. Laakiin ujeedkeedu uu yahay codkaaga ku ciilbax, adiguna samayso hogaamiyihii ku hoggaamin lahaa, dantaada iyo duruuftaadina ogaa, golaha deegaanka hadday noqoto iyo golaha wakiilada hadday noqoto. Marka maanta waxaan idinka rabnaa inaan isla garowsanno, xafiiskanna aad kala shaqaysaan sidii hadda iyo wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed oo aad qaybta ka tihiin loogu oggolaan lahaa, iyaguna ugu istaagi lahaayeen inay codkooda ku cilbaxaan. Markay halkaa joogtana, qoladii ugu horraysa oo idiin timid baan nahay, annaguna aad naga warqabtaan. Soo saas baa GSB in la imoogaado ma rabno, in laga warqabaan rabnaa. 15-ka iyo shimbirtaan rabnaa in codka la siiyo. Laakiin codkaanna siinaysaanna wuxuu noqon doonaa mid isla xisaabtan daba socdo, mid aad waxaad rabtaan nagu weydiisanaysaan, fulinteedana noo daba fadhidaan. Laakiin maalinta seejada loo dareero, saaxiibkay ku-xigeenkii wakiilka wuxuu yidhi waagii seejadii la sheegi jiray anuu ma joogin, laakiin hadday ku magacaaban tahay. Seejadan hadda aad markhaatiga u tahay codka ka yimaada ayaa idinkii annaga noo dhexeeya. Ee seejadaas noogu dadaala, codkana noo barakeeya. Waxaana idinka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo xisbiga oo isla shaqeeya. Guddoomiyaha runtii aad baan ugu ammaanayaa. Inta badan Soomaalidu xisbiyada iyo nidaamka waa ku cusub yahay, sidaa darteed wakiilada iyo guddoomiyaasha degmooyinka mararka qaarkood isma iimaansadaan. Laakiin degmada Balambal waa degmada keliya oo hadda aan arkayna guddoomiyaheedii iyo wakiilkii xisbiga iyo xubnihii kaloo isla wada socda. Soo maa? Inta shakiga ku jiro ee aaminsan in la dibindaabiyeynayo ama la turyeynayo, waxaan leenahay sida guddoomiyaha u imaansaday oo u yidhi jaakadii iyo koofidaan u soo qaatay, intaasay GSP idiin jirtaay, qofna idinkama leh.